Sheekha ayaa hadalkan jeediyey xilli uu ku guda jiray daweynta bukaanadii lasoo gaarsiiyey xarunta cilaajka Daarul Tooba, wuxuuna ku mashquulsanaa kala xulista bukaanada maadaama ay maalmahanba soo kordhayeen dadka ka imaanaya qurbaha, kuwaasoo sheekhu ka dhawaajiyey inuu ahmiyad gooniya siin doono maadaama masaafo dheer ay u soo jareen sida ay usoo gaari lahaayeen cilaajka, isagoona tilmaamay ka hor imaanshahooda intii diyaaraduhu xirnaayeen xoogga soo saari jireen sidii ay ula soo xiriiri lahaayeen sheekha. Qaarkoodna hayay maqalkooda, balse u qiray sheekha inay ka dhabeeyeen hadal uu wakhtigaasi ku yiri waa markii ay ku sugnaayeen dalka dibaddiisa ee ahaa in ay soo gaaraan xarunta cilaajka Daarul Tooba ee magaalada Muqdisho.
Il baa tihiin, ma sixir tihiin, ma jin baa tihiin, maxaa tihiin? Ya. Intaba waa tihiin. Ya, jinniga may maqlaysaa? Xayay ka soo raacday gabadha? Ya.
Gurigeedana lagugu diray.
Gurigeeda laidinku diray. Ya, xagga ku yaalaa gurigeeda?
Yaafle.
Ya.
Yaafle, Sweden.
Kor hadal.
Yaafle, Sweden.
Sweden oo ku yaalaa. Ya, ma sixroola kugu diray wadhaa gurigeeda? Ya, maxaa lagu dhaha ku samey?
Farxadda u diid, iyadii odageeda mar walba qoslaayo.
Ayadii odayga mar walba qoslaayo, farxadda u diidaa lagu yidhi. Maxaa dhibaato u geysatay? Ii sheeg.
Cuntada u diida.
Cuntada waa u diidaa. Hurdada waa u diidaa.
Wadnahana.
Ya.
Wadnahana waa ka khataar.
Wadnahana waa ka khataartaa. May maqlaysaa ishiina warya? Ya, maxaa ka rabtaa gabadha? Ii sheeg, maxaa ku ilaysatay idinkana?
Way taagan tahay 24 saac.
24 saac way taagantahay, 24-ka saac way shaqaynaysaa. Ya, ilmaheeda maxaa ku samayseen?
Ilmaheeda waa dardarna, ma nuuxsanayaan.
Ya.
Ma nuuxsanaysa, annagaa dardarnay.
Aaway, aaway canuga aad dardarteen?
Sweden, ma neefsan karayso.
Sweden bay jirtaa.
Ma neefsan karayso.
Ma neefsan karayso.
Tubaha lawda laga geliyey.
Tuba xagee laga geliyey?
Hunguriga.
Hunguriga tuba laga geliyey.
Mashiina ku shaqeeyaa.
Mushiin buu ku shaqeeyaa. Ya, yaa wax saa u gelay gabadha? Jin waaye. Ya, may maqlaysaa aniga? Gabadhan iyo ilmaheedii ma badbaadinaysaa oo faraha ma ka qaadaysaa mise ka qaadi maysa?
Waa ka qaadaynaa.
Ya.
Waa ka qaadaynaa.
Gabadhan aad arkaysaan Sweden ayadoo joogta bay ila soo xidhiirtay. Muhiimadda ay maaragtay igula soo xidhiirtay waxay ahayd gabar yar dhowr mar bay soo wacday, dhowr mar bay cod ii soo dirtay, mashquulkayga badnaa ma arki jirin, laakiin waxaan arkay muuqaalla ay ii soo dirtay oo ayada gabadheeda ah oo xaqiiqatan marka arkay aad oga naxay. Gabar yar oo ayada dhashay ee halkaa tuuba oga jirta oo markay neefsanaysa aad moodo sida neefka la biray oo kale u qaylinaysa. Markaa baan la hadlay oo la xidhiiray, isla markaa baa qur'aan teleefonka ka saaray, waxaana ku yidhi hal la keeno gabadha. Gabadhii baa ay rabtay inay soo qaado diyaaraddii, waxaa la yidhi lama saari karo, leanna maxaa yeele waa qof mushiin ku shaqaynay. Waxaad saa ogolayna waad maqlaysaane waa jin weeyaan. Allah ka saaro ayada iyo ilmaheeda, Allah ka saaro.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha xarunta cilaajka Daarul Tooba, ayaa si gooniya ula fariistay bukaanadii ka yimid dalka dibaddiisa, isagoona u ballan qaaday soo dhaweyn ka duwan midii ay heli jireen bukaanada ka imaanayay gudaha dalka Soomaaliya.
Magiciina waa la qorayaa insha Allahu tacaala. Dadka kale waa ka duubantihiin, masaafo dheer baad soo marteen, safar baad soo gasheen, qarashaad soo bixiseen, waqti baad soo bixiseen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay hoteellay degan yihiin. Magaciina la qorayaa, qur'aan khaasaa laidin samaynayaa, qur'aan khaas ah ayaa laidin samaynaya insha Allahu tacaala. Midkaana dheeraad buu idin noqon, kaaskal khaaskana idinkuu khaas idin ahaanaya insha Allahu tacaala. Qof walba waxa adigaa soo niyeysatay Ilaah subxaana wa tacaala kama weyn doontid insha Allahu tacaala.
Gabagabadii, sheekha ayaa u rajeeyey xubnaha qurbo joogta inay caafimaad ugu laaban doonaan wadamada ay ka yimaadeen, sidoo kalena wacad ku maray in uu daaha ka rogi doono haddaanay isku xishoonin dadka qaadanaya muuqaaladiisa.
Dadka hadda aad arkaysa waa dadkii dibadaha ka yimid ee maaragtaaye qaarkood hadda diyaarada ka soo degay, qaarkooda shalay yimid, ilaa maaragtaaye maalinkii iidda maalinka ka horreysay soo socdeen. In badanoo ka mid ahna dadkaana ka badanna way soo socdaan. Waxaan leeyahay marka dadka ayagaa waxay soo niyeysteen waa dawo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku caafimaadaan bay soo niyeysteen. Waxaan Ilaahay weydiinaya subxaana wa tacaala waxay soo niyeysteen inuu Ilaahay ku irsaaqo caza wajalla, oo ah caafimaad taama ayagoo qabaan inuu Ilaahay ku celiyo, ayagoo nabad qaba oo caafimaad qaba in Ilaahay subxana wa taala dib ugu celiya waddamada ay ka kala yimaadeen. Marka waxaan rabaa walaalaha kale hadda soo socda ee caalamka kala duwan ka soo socda iyo waddamada kala duwanna, waxaan maaragtaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala soo tala saarta. Ha soo tala saaranina Cabdullaahi, ha soo tala saaranina.
Daaru Toobaha soo tala saaranina. Markaad soo baxaysaan, go'aanka iyo talada aad ku soo baxaysaan waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad talada u dhiibataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo xirtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay isku soo dhiibtaan. Ilaahay subxana wa taala isagaa idin daweynaya caza wajal. Waxaan rabaa baaq inaan u diro oo maaragtay jawaab aan u diro dadka qaadanaya muuqaalada xarunta Daaru Tawba. Waxaan leeyahay, war hoy, ka digtoonaada. Markii labaad waa markii koowaad ma ahan, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Boqolaal jeer baa la marayaa, boqolaal jeer baa lagula hadlay. Waad isgaranaysaa, annagana waan ku naqaanaa, Ilahayna uu ku garanayaa. Magacaaga sheegi mayno annaga, laakiin muuqaalada aad qaadanayso waan kaa waaninayna, ka digtoonow. Intaadan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ceebaynin ummadda hortooda, ka waantow waan ku leenahay.
Qurbajoogtan ayaa ku soo beegmaya markii dhowaan Soomaaliya la fasaxay duulimaadyada caalamiga. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.